Jah, ciddi ree Isaaq waxaa la abtiga Caydiid bay taallo u dhiseen baa la dhahay. Gob gobdhash gobgobsha hameenkii odaga Isaxaaq la leeyahay Soomaali gobaha la dhala. Alla gobsanaa cid waxaa anagu garan weyne, iyagu noo garteen. Alla gobsanaa ree Isaxaaq ayaga dhan, macnaha ree Isaaq markii la dhaho ayaga dhan. Hadda haddaan kala tilmaamay xanaaqayaani moogta, laakiin inta soo abaabusho Sakriya ugu horreeya waxaan dhahayaa, "We love you guys." Noolaada kadigii noolaada. Waxaan anagu Hawiyaa garan weyna ay noo garteen. Weliba cidda Habargidar Sacda waxaan garan weynay taalla abtigay aan u dhisnay aan garan weynay, iyagaa noo gartay. Waa fiikoni, macnaha inaan fiikoni abtigeed uu yahay ogaadey. Alla gobsanaa cid, alla gobsanaa cid. Odagii Isxaaq habeenkii la dhalayay qof Soomaaliya oo nasab ahaa la dhala. Waa cid gob ah. Alla cid u gobsanaa, alla cid u gobsanaa. Gobonimo isku darsadeen weliba Soomaali oo dadka waa dadka Soomaalida jecel bogta. Isaaqan aad arkaysa dadkay bubucsanayaan waxba kama jiraan, lafahan ay qodanayaan waxba kama jiraan. Waa dadka Soomaali ugu wanaagsan oo ugu gobsan. Alla cidu gobsanaa, aabahood cunoy oo cidu gobsanaa. Haddaa Somalilander noqot maqashid, waxaa kugu soo dhacahaya qurux, waxaa kugu soo dhacahaya xarago, waxaa kugu soo dhacaya aftahanimo, waxaa kugu soo dhacaya baraafuun casraaya, waxaa kugu soo dhacaya socod, sida socodka loo jaalo buutee, socodka xataa sida loo socdo dadkaas xataa waa laga koobiyeeyaa. Dadnimo, waxgarasho. Alla cidu gobsana. Ree Isaxaaq, noolaada, noolaada, ilma adeerayaal. Waxaa idin dhahayaa guul iyo gobonimo. Ree Isaxaaqow, abtigay Caydiid baa taallo iigu dhisteen, annaguna boqoradii ree Mooge baan taallo u dhisaynaa, Muqdisho oga dhisaynaa. Gobol kastoo Habargidir degto oo weliba Sacadego, janaraaladii macnaha ree Mooge baan taallo u dhisaynaa. Allaha u naxariiste, ma garateen? Tubeecna waa kusoo daraynaa. Tubeec waa nin midhibaan oo Allaha u naxariisto, waa boqorkii codka. Hameenkii calanka Soomaali macnaha lasoo dhicinayay, hameenkuu Hargeysa laga soo dejinayo bu waxaa la dhahay maslaxa Hargeyso buu ka qaadaa la dhahaa calanka Soomaaliya. Waa marka heestiisa waa heesta loo qiiroodo. Boqorkaas codka Tubeecna xataa taala u dhisaynaa. Gobonnimo ree Isaaqo waa noo bilowdeen, walaalahay baa tihiin. Ree Isaxaaqow, waxaan idin dhahayaa noo noolaada, cimrigiinu ha jiro, magaciinu ha jiro, cadowgiinuna ha dhaco. Waa gabadhii East Africa lontabinka ugu dambeysay. We love you guys, we love you guys baa idin dhahaya. Haddaa idinkala sheeke sheega raggii halkaas wax ka samaynayay, dee waxay dhahayeen Fikoni waa noo kala xilatay bay, saasay dhahayaan moogta. Laakiin kadigin madaxa idin wasaaranaya. Odagii Isxaaq ahaa waxaa dhahayaa janna fardowse Allaha geeyo. Odagii Isxaaq ahaa janna fardowse Allaha geeyo. Isaaqa jannadii Allaha u badiyo, Isxaaqa jannadii Allaha u badiyo. Kadigood jannadii ha la wada galaan, jannadii ha galaan, Soomaalinimadooda ha waarto. I will love you, ree Isxaaq baan dhahayaa. Ii noolaada. Socodka haddaad aragtid waa ree Isxaaq baa laga koobiyeeyaa. Jac jac jac, baraafuun carfay haddaad aragto, iyagaa baraafuunka macnaha udugoodaa kuu soo uraya. Ii noolaada ree Isxaaq, ii noolaada.